Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waa xalqadii 10aad iyo kitaabkii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim, kelimaadkii aan ka soo gudbinaynay. Kelimada sheekhu ama faa'iidada uu soo qaaday waa wax la yidhaahdo yaa maqruuran bilamaani, yacni qof lagu kediyey ama ku kadsoomay waxyaabo yididiile ah. Waa wacdi qofka loo jeedinayo. Ibliis waxaa loo lacnaday oo looga soo saaray mansil alcizi, meeshii sharafta looga soo dejiyey, inuu ka tegay bitarki sajda, hal sujuud oo la amray buu diiday. Dayib, Aadam jannada waxaa looga soo saaray hal shay oo geedkii uu cunay baa looga soo saaray. Qofka qaata ee zinada ku dhaca ee muxsinka waxaa loo dilaa biilaaji wax yar, hal mar oo xubinkiisa taranka meel xaaraan ah uu ku dhex uu geliyey ayaa loo dilaa. Qofka waxaa loo jeedlaa oo loo karbaashaa qadaf ima hal ruux uu wax ku yidhi ama wax yar oo muskir ahoo wax ka waaliyo uu cabbay baa sidaa loogu sameeyaa. Cudwiga iyo gacmaha waxaa ruuxa loo jarayaa 3 dirham, waa wax doolar taqriiban 3 dirham wax dhan ayaa loo goynayaa qofka xubnihiisii loo jarayaa. Haddaba hadday arrinku sidaa tahay, ha ka aamin, ha kaga sugnaanin in Ilaahay naartiisa uu kugu xabsiyo bimacsiyatin waaxida, hal macsiyo ood gashay ayaa naarta xabsi lagaagaga dhigi karaayo. Ogow, haweeney baa naarta waxay u gashay bisababi hira, yacni hira waa baasha yarayd oo la odhan jiray bisaday ay maaragtay uu yidhi, la yidhi mana aynan iska sii daynin, mana aynan quudinin oo wax ma siinin, sababteed bayna naarta ayaa u gashay. Qofku naarta wuxuu ugu sii hoobtaa 70 sano hal kelimo oo uusan ka fiirsanin uu yidhaahdo ayuu ugu hoobtaa. Marka falaa ta'man, aamin ha kaga sugnaanin waxyaabaha yaryar ee kaa dhacaya. Hajrulqur'aan, qur'aanka faa'iido kale uu sheekhu soo qaaday waa qur'aanka waa laga hijroodaa sida qur'aanka lagu sheegay. Yaa la odhan karaa qur'aanka inuu ka hijrooday? Markuu rasuul Rabbi leeyahay: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Marka qofkee la odhan karaa qur'aanka wuu ka hijrooday? Waxaa la odhan karaa qofka dhegaysigiisa ka taga, waxaa la odhan karaa qofka ku dhaqankiisa ka taga, qofka ka taga inuu isagoo isku xukumo, qofka ka taga tadaburkiisa iyo macaanidiisa inuu fahmo, qofka ka taga inuu isku daaweeyo. Intaba waxaa la odhan karaa way ka wada hijroodeen, laakiin hijrada ayaa iyo hajriga qur'aanka laga hijroonayo o laga tegayo baa qaarkii qaarka kale ka dheer yahay oo ka sii xadgudub uusan yahay. Adduunyada faa'iidadan sheekhu wuxuu ku sheegay iyadana in adduunka lagu zaahido oo qofku uu adduunka uusan israacinin, mana toosnaanaysa baa la yidhi inaad adduunyo xaqiiqadeeda fahamto ilaa laba arrimood inaad fahamto moogi. Marka hore waa inaad adduunyada aad fahamtood fiiriso surcati zawaaliha, durba siday u zuulayso, siday u dhammaanayso, waxa ka dambaanayo xasrada iyo qoomamaha iyo shalaytada ka dambaynaysa, wa xataa adduunyada waxyaabaha farxaddeeda alam iyo waxaa ka dambe. Adduunka ninka ugu xoolo badan ayaa dadka ugu dhib badan oo ugu xisaab badan oo habeenkii aan seexanaynin oo naftu ay qabataa. Qaybta labaadna waa inaad aakharo fiiriso iyo jiritaankeeda, inay imaanayso, inay daa'im noqonayso, inayna dhammaanaynin, inay dad badan oo xasaraad ku noolaanaya ay jiraan. Marka waxaa le taasina waa mid daa'ima aakharo, ta adduunkuna waa mid zaa'ila oo maaragtay tegaysa. Qadriga marka qofku adduunyada uu inta uu jecel yahay ama uu raalliga ku yahay baa waxaad arkaysaa isagoo cibaadaadka ka wahsanaya ayaad arkaysaa. Waxaana kugu filan qofkaas inaad aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad fiiriso uu lahaa: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Waxba adduun oo dhan haddii lagu ururiyo kuu tari maayo haddii aadan Ilaahay towxiidkiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa aadan qaadanin. Ilaahay diintiisa haynagu quweeyo, qalbigeennana Allah ku sugo, Ilaahayna qowlkeenna iyo ficilkeennaba ha iswaafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.